Meesha wax ka dhaceen Sheekh Ibraahim waxa weeye waa goobta oo ay ku gelayeen 12 fasal, waxaan leeyahay 11 fasal cafwan. Waxaan kale oo caddaynayaa inaanu jirin macallin dabaq laga soo tuuray. Laba macallin baa dhaawacyo waxoogaa qaba. Macallimiintaasuna waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay u gargaaro. Dad dhibaataysan oo markaa uun dhibaataysan baa dhibaatadaasu kaga timi oo carruurtoodii ardadoodii, laakiin arday uun ka kacday xaaladdii duruufta imtixaanka. Xumad buu iska leeyahay imtixaanku. Isku dhacu wuxuu ka yimid waa sidaa aan kuu sheegay, arday aan diyaarsanayn oo yar xaaladiisu kacsan tahay oo jeclaystay inaan la kontaroolin iyo kontaroolkii ku dhacay unbaa intaas dhibaatadaasunba.
Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday, islamarkaasina baraha bulshada laga hadalhayey arrin saaka ka dhacday dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco. Arrintan oo dhex martay qaar ka mid ah ardaydii halkani ku gelaysay imtixaanka iyo weliba macallimiintii ilaalada ahayd ee ilaalinaysay ardaydii halkaasi ku gelaysay imtixaanka. Hadalhayntaasi waxaa ka mid ahayd in mid ka mida macallimiintii imtixaanka ilaalinayay laga soo turay dabaqa labaad ee dugsiga Sheekh Ibraahim, waxaana ardaydu dugsiga afaafkiisa iskaga soo duubeen muuqaallo muujinayay inay ka mudaharaadsan yihiin imtixaanka.
Ibraahim baa guri saasa loo qulfiyay. Waddada xidha, waddada xidha, ma soo mari karaya.
Hadda waxaannu joognaa dugsigii Sheekh Ibraahim, waxaanaannu la kulannay maamulaha dugsigaasi, Cabdiraxmaan Axmed Cawad. Maamulaha waxaannu weydiinney waxyaabaha ka jira macallinkaasi la sheegay in laga soo turay dabaqa labaad ee dugsiga Sheekh Ibraahim. Maamuluhu waxa uu beeniyey, islamarkaasina uu waxba kama jiraan ku tilmaamay arrintaasi la sheegay in mid ka mida macallimiintii laga soo turay dabaqa, balse waxa uu sheegay in laba ka mida macallimiintaasi ay dhaawacyo soo gaadhsiiyeen ardaydii halkaasi ka mudaharaadaysay.
Goobta halkan Sheekh Ibraahim, dugsigan hoose dhexe iyo sare Sheekh Ibraahim, saddex goobood bay ahayd oo imtixaanka lagu gelayey. Laba goobood oo dugsi sare ah, A iyo B, 12 qaybta A ah iyo 11, waxaan leeyahay 12 qaybta B ah iyo 11 qaybta A ah. 12-ka B-da ahi waxaan uga mahad celinayaa ardaydii ku sugnayd iyo dugsiyadooduba inaanay wax dhibihi ka dhicin iyo guddoomiyihii goobtaasiba. Imtixaankoodu caadi buu socday. Goobta dugsiga dhexe ee eedharka ah oo laba dugsi oo Sheekh Ibraahim iyo ay ku gelayeen Faarax Omar, wax dhibihii kama jirin. Deganaanshiha ay imtixaan ku galeen bay ku dhammaysteen. Meesha wax ka dhaceen Sheekh Ibraahim waxa weeye waa goobta oo ay ku gelayeen 12 fasal, waxaan leeyahay 11 fasal cafwan. Waxaan kale oo caddaynayaa inaanu jirin macallin dabaq laga soo tuuray. Waxaa jira macallimiin la dhaawacay. Imtixaanka ardadu xumad buu ku keenaa oo dee wuxuu leeyahay welwel iyo xumad buu leeyahay. Xumaddii imtixaanka unbaa waxoogaa yar madax martay. Waa ka xumahay inay macallimiintayadii, weliba macallimiintii jaamacadaha ah, inay wax gaadhaan. Waa ka xunnahay oo ay weliba wax ka gaadhayaan ardadoodii. Aad baan uga xunnahay. Laba macallin baa dhaawacyo waxoogaa qaba. Macallimiintaasuna waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay u gargaaro. Dad dhibaataysan oo markaa uun dhibaataysan baa dhibaatadaasu kaga timi oo carruurtoodii ardadoodii. Marka macallimiintaana waa u ducaynaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa jaamacadda Burco oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, guddoonka waxbarashada gobolka, dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmaba dadaal baa la waday. Cidda loo dadaalayaana waa ardada mustaqbalkoodii la raba inay sanad dugsiyeedkan wixii ay soo baranayeen dee ay imtixaanka u fadhiistaan oo ay gebagabeeyaan. Waxaan horta ardada kula dardaarmayaa meel ay joogaanba, guud ahaan ardada khaasatan form fourka, ereerka wax badan dhibaata kama jirto. Ardada form fourka waxaan meelay joogaanbaa u dardaarmayaa inay isdejiyaan oo imtixaankooda si degan u galaan. Wixii la baray waxaan ahayn oo meesha maraya oo imtixaan lagaga qaadaya ma jirto, dhibaata ma jirto, cadaawadii ma jirto. Dugsigana waan ka xumahay, waxoogaa baa gaadhay, laakiin waa wax ladan, waa wax laga kaban karo. Waxaan mar kale ardada ku celinayaa meelay joogaanba, gaar ahaana kuwa gobolkan Togdheer, Burco, ardada ku dhiganaysa ee imtixaanka ku jirta shahaadiga, gaar ahaan kuwa form fourka, waxaan u dardaarmayaa inay deganaadaan.
Imtixaanka haddii dhibaata ku timaado, dhibaatadaas iyagay saamaynaysa, mustaqbalkooday saamaynaysa. Marka waxaanu kula dardaarmaynaa inay deganaadaan. Goobtan iminka anaga ardadaydii form fourka hal arday kagama jirin, goobo kale ayay ku gelayeen. Iskuullada halkan joogay iskuullo kale oo iskuulladii gobolkaabay ahaayeen. Marka ardada qaar wax ka khaldan yihiin oon dee wax soo diyaarin uma dhibaatadanu ka dhacday. Arday badan waxaa halkan ku dhiganaya ku gelaya 460 arday baa u qorshaysna inay halkan ku galaan. Waxaa laga yaabaa inay 60 arday wax qaseen. 400 badidoodu galaasyadooday fadhiyeen markii waxaasu dhacayay. Qayba eeda ah, eedu may wada gelin dhibaatada. Waa u mahad celinaya galaasyadii eeda ahaa ee imtixaankooda dhammaystay, labadii imtixaanba dhammaystay. Afar galaas baan soo bixin oo cidi ka soo bixin. Galaasyo ayaa jira ee arday dee waxoogaa yar arbushani ay saameeyeen. Ardadii aan wax diyaarin ee arbushani, dee ardaygii wax bartay oo inay ku qasaan maaha. Marka ardadaasna waxaan leeyahay deganaansho wax ku fiican yihiin inuu imtixaankiisa ku galo. Guud ahaanba imtixaanka qarankan guul baan u rajaynayaa, hadday tahay xafiiska guud ee imtixaanaadka iyo heer gobol intaba. Hawshiina si wanaagsan ba u socotaa. Maadadii labaadna si degan baa loo gala. Ardaydu markii ay kacday, dhibaatooyin xaggii imtixaanka maadada physicska ee maadadii hore ah way jirtay. Marka maadadaasu galaasyay saamaysa oo dhibi ka gaadhay, laakiin maaha wax ardadii oo dhan caam yeelay maaha.